Dabadeetana islaantii buu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Socdaal baa i galay, maanta reerkii meel barwaaqaa buu joogaayo, raashinkii iyo caanihii iyo bashbashkii iyo barwaaqadaasaa ku jirtaa, balaayun baa idinka maqan." Islaantii buu la hadlayaa. "Balaayada lafteeda haddaad u baahatana haantaa gacanta geli," buu ku yidhi. Showhaanta wuxuu ku sii riday jilbis oo ku daboolay. Islaantii markii odaygii uu sadcaalay ay ciirtii lushay ee subagii dhigtay ee meel walba wax dhigtay, barwaaqadii hayn kari weyday bay tiri: "Horta haantan maxaa ku jira?" Haantii bay gacanta gelisay, dabeetana jilbiskii baa ku dhuftay. Islaantii way dhimatay. Odaygii ayaa soo noqday, safarkii ka soo noqday. Waa reerkii ka warrama buuri. Waxaa lagu yidhi: "Islaantii baa baxday." Oo maxaa helay buuri? "Jilbis baa cunay oo haantii bay gacanta gelisaa," la yidhi. Islaantu iyadaa balaayada u baahnayd buu ku yidhi, reerka wixiisa kale ka warrama. Waxaa leeyahay reer Booramow, balaayun baa idinka maqan, wax allaale wax kaloo idinka maqani ma jiraan. Balaayada lafteedii haddaa u baahateen haanta gacanta geliye. Isaaqna maantuu jilicsan yahay, dhabarka kaga dhufta. Haddaa noo tudhaan qoodhiin iyo xeradiinba jabtay, ha noo tudhina, waxa ka soo baxa baynu eegaynaa. Maantoo qurana may dhicin, horey u dhacda. Waxaan se idiin sheegayaa, annagu waanu ka faa'iidaynaa, waanu israacaynaa, laakiin idinkuna idaan ka faa'idin doonin baan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan wax idinka maqani jirin. Wasiirka maalgashigu intuu tolkiis ka dhex taagay ayuu reerkayagaan la dareena, waxbaa naga maqan, waxaanaa naga maqan, waana wasiir qaran. Waxaan leeyahay reer Booromow, ku soo noqda runta. Haddii Muqdisho la tago oo idinka 24-ka saac calanka yare buluuggaa noogu hanjabaye, maxaa ka ahaan jirteen Muqdisho? Maxaase ka noqonaysaa? Waxaan leeyahay in badan baa laydinka aamusnaa. Salaadiintiinni baa hadashay, oo cuqaashiinni baa hadashay, oo siyaasiyiintiinni baa hadashay, oo wasiiradiinni baa hadlay. Meel walba waxaa ka leedihin waxbaa naga maqan. Waxaa idinka maqani maxay tahay? Tiradiinnana waa taqaaniin, gobolka aad degtaanna waa taqaaniin, Somaliland baa xaddeedana waa taqaaniin. Haddii ay cid ay wax ka maqan yihiin jiraan, kuwa aanu isdilayno ee Harti, haddii cid Somaliland wax kaga maqan yihiin, kuwaasi wax kaga maqan yihiin. Wax allaala wax idinka maqan ma jiraan. Nin baa yidhi baa la yidhi cirkaa soo ridaya. Intuu nin kale isla taagay buu cirkaa soo ridayaa, soo rid buu ku yidhi. Xaggaad ka gelaysaa? Wararkaad adu ka gashaa baan ka gelayaa buuri. Haddii waxaan aad sheegaysaan aad samaysaan, halkaa ka gashaan baanu ka gelaynaaye, soo rida maanta. Haddii kale waxaan leeyahay wax allaale wax idinka maqani ma jiraan. Waddanka kibirka ka daaya, waddanka ka daaya rabshadda.
Sar la socno reer Boorama, Cismaan, waxaa ka maqan kuraasta waaweyn bay tabayaan, sida maxkamadda sare, wasaaradda maaliyadda, arrimaha gudaha. Adiga mina ku muuqan kuraastan waaweyn ee isku koobtay beesha dhexe?
Beesha dhexe ee Somaliland inta ay degto mataqaanaa? Dalka intay ka degto mataqaanaa?
Ege, bal muxuu yahay isagu? Hadda ilmaad reer eeg, anigu waxbaan ka hadlaya. Waxa noocaa sidaa u hadlaya. Horta marka ugu horeeya Samaroontii maalintii dhowta lahayd annaga una hadla calankan. Horta waa ninka noocaas shalay saasuu idinka idinla hadlay. Shalay idinku maantana Ciisu sidaa ula hadlay. Bal meesha hooyadii baa leh waxaanu ka sheekaynayo. Dad baa hadlaya masayrkooda ka hadlaye. Ilaahay baan ku dhaariya, ummad wax lala yeelan kara oo lala sheekaysan karaa. Haan baa gacan la geliyay iyo who is he? Muxuu kumuu yahay? Muxuu yahay? Bal waa su'aal inoo taal leh. Ninka noocaasa beesha dhexe miyaanu istaagi karin oo aanu ka hadli karin? Bal Qorilugud waxa ka maqan ma jirto, ma jirto. Waa soloya madow neef yaroo baadiyo halka ka raadinaya. Waxa noloshiisa iyo wixiisa ka maqan nin xaqiisa raadinaya inuu u jawaabo. Horta dadka noocaasaanu haynaa, gurigoodiina ka ambaday, distoore iyo wasiirkaa hadlay iyo haddaanu hadlin oo aanu xaqiisa doonan, ma sidaaduu dayuus noqonaya? Guryahoodu ay uura noqonaya oo dadkooda xaabo laga dhigaya, xaabo ama isagoo nirig yar eryanaya lagu dilaya. Maya weeye jawaabtu. Ayaa Maya weeye jawaabtu. Marka taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa waxa weeye, bal aan idiin saaro Suldaan Siciid.
Raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan halka isugu yimid waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa suldaankii guud ee Warsangeli.
Gudoomiyaha degmada, maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halkaan ku kulannay waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aanu maanta ku kulannay oo aanu kaga wada shaqaynayno, iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horreysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idila garabgelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajarsiiyo. Aad baana ugu mahadsantihiin. Meel qoraxaynu taagannahay, hadal badan geli maayo. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan aan maanta isugu nimi oo hogaaminayo maayarka degmadu iyo golaha dowladda.
Labada keliyood baa la hayaa kay kule hogaaminaya maamulka dhaybar baa xidhan. Bal khiyaalkan doonaynin soo shaqeyna ka warram. Eeg waxyaalahaasaan ku haystaa anigu. Ama buruuf la kaalaya oo qofka waxaynaad ku eryanaysa isagii maamulkiisa keena. Ceerigaaba in yaro Warsangelayana nabad baa laga wadaa. Habar Jecel iyo eriyaday degtana xaabaa laga dhigaya. Dee ciddii yeeli lahayd baa la doonaya haddaba. Eeg waxyaala markaad gar naqsanayso. Yaa laygama gareerin buu yidhi, laygama dheerayno. Markuu bari u cararay baan galbeed u cararay kayagee dheereeyey. Markuu Ceerigaaba u cararay anna laaskaan u cararay kayagee dheereeyey buu. Eeg wanaag wax la timaadaa. Waxaas anigu ku haystaa ninkan murux. Laakiinse baasaboor iyo deked iyo waxa uu shaqo uu ku leeyahay iyo fiisayaal iyo ma jirto. Wuxuu gurigiisa ka wado gurigaygana ka wado waa tilmaamaya. Ilaa Colombia baa u baxay ya, laakiinse waxaanu qabin ya, waxaanu qabin anugu dhakada ka saari maayo, dhakada ka saari maayo. Anna xaabo iga dhig, xaabo la shito iga dhig oo ishid ya. Halkana maxaa yaa cabaadaya ma Jabaan ba?
A woman has landed.
Wa ya oo belo oo belo oo belo ku degi weyde. Waa yahay taasina ilmaadiraya Soomaaliya waa taa. Bal mid garoocinayana aan noo saaro.
Caqliga Hargeysa yaalla wakaa, caqliga nabadgelyada halista ku ah, wada noolaanshaha halista ku ah, fikirka colaada xambaarsan. Bal dhegeyso ninkaas su-aalaha la weydiinaya, adaa yaabi doona.
Xildhibaan, ma jeclaan lahayd in la ixtiraamo maamulka dadka reer Somaliland ay dhisteen oo doonaya inay noqdaan dal ka mida dalalka adduunka? Ma jeclaan lahayd adiga?
Anigu de sorigan kulahaaba hadalkayga baa ugu dambeysay.
Waa sidaa doonaysa?
Ha.
Okay, dadka reer Sool iyagana waxay rabaan in la ixtiraamo maamulkooga kana tirsanaadaan dowladda federaalka.
Dadka reer Sool waa la ixtiraamaya, waa dadkayagii. Maaha inaan iska ciyaaranid oo dad aan u helnahay oo kalgacal iyo wanaag iyo walaaltinimo naga dhexeeya. Waananu wada joognay, waa khalad baa dhacay, soo garan maysid. Aniga igan kula hadlaya, Oktoobar baan tegey, December bay ka bilaabantay dhibaatadu, ay mudaharaadkii uu bilaabmay December dhowr iyo tobankeedii uu bilaabmaan malaynaya ayaa dee kiiska dhacay. Anigu Oktoobar baan joogay Laascaanood, soo garan maysid. Ilaaha macbuudka unbaa ogaa sida dee laigu soo dhaweeyey iyo muxabada iyo dee kalgacalka yaalay dadkii aanu isu tagnay.
Laakiin wuxuu Somaliland ka samaysaa wuxuu yaa bedelay jacaylka.
Dee ha bedelo, laakiin wanaag badan baa jira, wax badan baa dhacaya, waa la heshiinayaa. Dadkanina weligoodba way isku dhacayeen, waana heshiinayeen.
Marka adigu waxaad ku kalsoon tahay dadka reer Sool inay
Waxaan kuleeyahay, waxaan kuu sheegayaa tii ka horreysay ee dhowrisiitanadii iyo 88-kii iyo 89-kii iyo dee ku dhammaatay, taasba dee dhib bay ahayd. Tan way ka badnayd. Magaalooyin baa dumay, dhul badan baa dumay, dad intan ka badan baa dhintay, waa laga heshiiyey. Soo garan maysid. Dadkan waa dad dagaalkana yaqaana, nabadana yaqaana.
Colaadana yaqaana, heshiiskana yaqaana.
Waa kuwa kuwaas.
Soo garan maysid, waa dadka eriyaha wada degan, waa dad saf yaqaana. Soo garan maysid, dad turjubaano iyo in Xamar looga soo arrimiyo u baahan ma aha, waana dadka dantu ka dhaxayso. Waxaanan kuu sheegaya, way imanaysaa, heshiis baa imanaya insha Allah bidillahi kariim.
Laakiin sawirka iyo sida aad wax u sheegaysaa dadku ma qabaan.
Waqti bay dee waa laga yaabaa in waqti la qaado, dee dadku isku aragti maaha.
Gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland waxa uu ku dhawaaqay inuu dadkiisa la dareen yahay. Hogaamiyaashii dadka deegaankaasi ee dhaqanka waxay qabaan in daris wanaag iyo nabad lagu wada noolaado, balse maamul ayay dhisteen.
Haye, waxaa jira, idhegeyso, waxaa jira dad badan oo kale.
Taariikhda Ingiriiska waxaasoo dhan.
Waayahay, maya, waxaaba jira dad badan oo kale. Iminkaba guddoomiyaha baarlamaanku dee waa Cabdirasaaq adeerkii. Soo garamaysa, Yaasiin Maxamuud Xiir waa.
Intaasay nagaga filan, ilma adeerayaal. Bal hadda eege, ilma adeerayaal, gardarre qaawan waan geed loogu soo waxaa la yidhi Somaliland in la ictiraafo oo ay waddan noqdaan noqosh. Haa, waayahaye, maxaad nimankan waqooyi bari iyo maamulkeeda? Maya, xuruf yar baana kala gaadh. Haddaba nimankii madaafiicda la dhacayeen, caqliga haddaba markaan leeyahay futadaa laga geliyey, waa kaa nin la mid ah oo dal leh oo dad ah ayuu leeyahay anuu iga mid yahay. Isaguna wuxuu leeyahay cidna kama mid ihi oo Soomaali ma ihi. U garnaqa haddaba idinku garnaqa, idinkaan idin dhiibi. Caqliga Isaaq ftada kaga jira waa kaa. Ma badda dhigtay oo tiraa war waxaanu samaynay oo dhan guurta iyo waxaan baxaaba anagu aanusan samaysanay bay ahaydoo wixii 34 way nala go'day. Soomaaliya sidaynu yeellaa male. Weli Hargeysay beentii la taagan yihin, Etoobiyaanada ku dhex sheegtay waxay taagnaadaanba weli no, it's my territory. Yaa anigana ka bax baa la yidhaha. Hadda eeg, markaad xumad raacdo aakhir halkaasay ku dambeeyaan. Anigu idin sheegi maayo camalkiinu yaanu idin sheegi. Muxuu yidhi ina Walwaal hooyadiina u tuuyi walaalo wuxuu ku dhaamo waaye ninka raadiyow yaa.